Munaasabad lagu daafurayay shirkadda Hanti Wadaag Forex ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweynaha, xarunta gobolka Hiiraan. Wariyaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa dhammaystiraya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay xarunta shirkadda sarafka lacagaha online-ka ee Hanti Wadaag xarunteeda magaalada Beledweyne waxaa ka qayb galay xubno ka socda maamulka gobolka Hiiraan, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween, madax ka socotay xarunta koowaad ee shirkadda Hanti Wadaag ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdinaasir Daahir Cilmi iyo Xasan Maxamed Santuur oo ka mid ah madaxda xafiiska Beledweyne ayaa sharaxay shaqooyinka ay qabanayso shirkaddan, waxaana bulshada ay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan oo lacagahooda ay dhigtaan xarunta si loogu shaqeeyo.
Marti sharafta qaybaheeda kala duwan oo ka soo qayb gashay xafladda qiimaha badan oo maantay lagu daafurayo kambaniga Hanti Wadaag Investment Company xaruntiisa magaalada Beledweyne, oo runtii ah kambanigan waa kambani ka mid ah kambaniyaasha ka shaqeeyo forexiska, oo runtii ah kambani aad dareemi kartaan qiimaha iyo magaca aad ka dareemi kartaan muguu leeyahay oo ah Hanti Wadaag. Kambanigan xaruntiisa weyn waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Runtii waa kambani ka mid ah kambaniyaasha ka howlgala dalka. Maanta wuxuu nasiib u yeeshay inuu ka furto xaruntiisa koowaad magaalada Beledweyne, ma xaruntiisa labaad aan dhahay magaalada Beledweyne. Runtii marti sharafta qeybaheeda kala duwan ama dadka danaynaayo inay maal gashtaan kambanigan, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Hanti Wadaag Investment Company waa company aada u weyn oo laantiisa weyn ay ku taallo Muqdisho, gaar ahaan Bakaaraha. Haddana oo noo hirgalay in aan ka furno qaybtii labaad magaalada Beledweyne. Ku soo dhowaada. Mideeda kale, waa shirkad oo laisku aamin karo 100% aan dhihi karaa. Maanta waa shirkad aada u weyn, maalkaadana kuu xafidayso insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bulshadana waxaan doonaynaa inaan ugu shaqayno si shareecada Islaamka waafaqsan insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aqoon-yahan Cali Cabdi Xasan ayaa ka sheekeeyey heerarka ay dunidu soo martay, isagoona sheegay in hadda adduunku u guurayo qaab online ah.
Marka annaga waxaan naqiinay wax la kala bedelanayo loo jeedo rati suuqa la keensado dollar lacag shilin Soomaaliya lagu gato, laakiin adeegan waa adeeg adduunyada ka jira waaye. Waa tiknolojiyada cusub iyo casrigan iyo waxaan cawlamada la leeyahay ama globalizationka qayb uu ka yahay. Marka ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala, waana wax aada u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay Hanti Wadaag ku soo dhowaada, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin maal gashanaynaa, waa idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu faa'iido iyo ribax iyo khasaare Ilaahay uu naga badbaadiyo. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shufeec Nuur Xuseen iyo Abuukar Cismaan Daa'uud oo ku hadlayay magaca dhallinyarada iyo odayaasha Beledweyne ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xarunta cusub ee shirkadda Hanti Wadaag ee Beledweyne.
Kambaniyaashan saddex gacmood ayaan uga jiraa. Laba gacmoodoo ka mida macaashkeedii weli hadda waa iga soo gaartay, waxbaa iga soo gaaray, gacanna waa ka rajeeha. Saacaddan u dhiiban waxaan idhi xoolaha waa idii dhiibay, laakiin waxaan ku xisaabtamaa xoola aan lahayn oo kale ma aqaano waxay noqon doontee. Marka intaas waa idin soo dhaweynaynaa, horumaraan leenahay, dhallinyaro kalsooniyaan leenahay, kaga imaada qurbahaan leenahay, tahriibka kaga joogsadaan leenahay, dalkiina maalgashadaan leenahay.
Aniga waa iska horumarinaya, maxaa kambanigan qofka koowaad oo isku diiwaan gelisa ayaa noqon doonaa. Waxaan kaloo noqon doonaa qofka waxbarashada u istaagto oo maxaan kaloo maadaama ay bixinayaan waxbarasho ay bixinayaan, qofta labaad haddana qofta koowaad haddana oo maxaan kaloo waxbarashada u bandhiganaysa haddana noqon doonaa.
Maxamed Axmed Maxamed, xisaabiyaha guud ee shirkadda Hanti Wadaag xarunta magaalada Muqdisho oo munaasabadda ku sugnaa, ayaa ka sheekeeyey taariikhda shirkadda iyo waxyaabaha ay higsanayso mustaqbalka dhow, waxaana uu ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan horumarka Beledweyne.
Kambanigu wuxuu hiigsanayaa in uu qanciyo dhammaan macaamiisha ku xiran iyo bulshada uu la wadaago iyo halka uu ku degan yahay, halka uu ku yaalo bulshada ku degan oo stakeholder la dhaho inta badan.
Si customerka aan lacagaha ka qaadno, marna waa profit, marna waa inaan u celinaa bulshada loogu shaqeeyo, looga faa'iideysto xagga wadooyinka iyo xagga baahiyaha gaarka ah ee ka jira magaalada. Kambaniga waxyaabaha uu bixiyo waa investmentiga iyo waxbarashada. Tan hadda muhiimadda koowaad saaran oo hadda available-ka oo la heli karo waa tan maalgashiga. Tan waxbarashada insha Allah waxay kusoo jirtaa wadada, waa in sida uga dhaqsiyaha badanna waa midaan keeni doono. Kambaniga lacagaha uu bixiyo inta badan sidaan u imaado maanta Beledweyne, waxaa warbixin liigu siiyey in kambaniyada marmarka qaarkood ay ballan qaadaan lacago in boqolkiiba cadad ay sheegaan, laakiin aysan ka dhabeyn wax badan oo marmarka qaarkood uu isbeddel sameeyo. Taasoo su-aashii ugu adkeed oo maanta la weydiiyey markaan Beledweyne imaaday. Kambanigu waxaa go'aana in uu bixiyo lacagta ugu yar 60%. Kambanigu yuusan helin faa'iido ama ha helo, laakiin qofka customerka ah ballanta laga qaado waa mid hirgalaysa hadduu Alla idmo. Waxaana ugu bishaaraynayaa dadka ku nool Beledweyne inay heli doonaan ballanta iyo waqtiga loogu qabtay iyo cadadka ay filanayaan mar walba oo 60% ilaa 70%. Waa wax joogto ah, ka badanna waa hadduu Ilaahay noo suurtogeliyo waa la heli doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay soo dhaweynayaan xarunta cusub ee Hanti Wadaag, waxaana uu sheegay in muhiimadda koowaad ay siiyaan dhallinyarada maadaama shaqo la'aan baahsan ay ka jirto Beledweyne.
Shirkaddan Hanti Wadaag, kambaniga Hanti Wadaag, waxaan u rajaynayaa, waxaan leenahay soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiini, magaaladu waa magaaladiini, waa idin soo dhawaynaynaa, xafiiskiina waa imaanaynaa, maalgashiga qaybaan ka qaadanaynaa, laakiin waxaan idinka rabnaa dadaal dheeri ah, waxaan idinka rabnaa ammaanadii oo la ilaaliyo, waxaan idinka rabnaa bulshadii oo si wanaagsan ugu shaqaysaan. Anigu waxaan ballan qaadaa maamul ahaan, hadda maamulka anaa ka joogo, afka maamulka gobolka anaa ku hadlaayo, gaaraan xafiiska arrimaha bulshada gobolka Hiiraan anoo ku hadlaayo, xafiiska anoo madaxa ka xafiiska madaxa anoo ah madaxa arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan oo ah, waxaan ballan qaadaa inaan la shaqeeyo shirkaddan. Insha Allah waxaan rajeynaya kambanigan xafiiskooda inaan tago, inaan ka warhaayo xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo shirkaddan iyo shirkadaha kaleba iyo kuwa imaan doono iyo kuwa haddoonoo dhisan iyo kuwa imaan doono inaan ka warhaayo.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka Hiiraan Weyn, Beledweyne.